Qaashan guddidan iyo waxgaradkan oo ka mida beelaha dega gobolka Togdheer, gaar ahaan degmooyinka Qoryaale iyo Gebagebo, shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Burco waxay ku shaaciyeen laba murashax oo ay u soo xuleen doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Murashaxiintan oo kale ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaas oo ka sharxan xisbiga mucaaradka Wadani. Cuqaasha iyo guddida soo xulay murashaxiintan iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil waxay sidoo kale bulshada ay odayaasha u yihiin ugu baaqeen inay u diyaargaroowaan qaadashada kaadhka codbixinta oo dhowaan ka bilaabmaya gobolka Togdheer.
Abubakar Axmed wuu tashaday, wuu shiray. Markuu shiray wuxuu isla qaatay oo taladii ku gaadhay inay laba xildhibaan soo saaraan oo ah xildhibaan golaha baarlamaanka ah iyo xildhibaan golaha deegaanka ah. Labadii xildhibaan Abubakar Axmed waxaa saami u kala qaatay. Ardaaga reer Cumar waxay qaateen xubintii baarlamaanka ahayd, ardaaga reer Calina wuxuu qaatay xubintii deegaanka ahayd. Ardaaga reer Cabdi waxa ay sameeyeen inay tanaasulaan oo aanay iyagu musharax noqonin, maadaama oo ay ku fadhiyaan kursiga iminka muddadiisu dhammaanayso ay iyagu ku fadhiyeen. Sidaa ayay labadoodii ardaaye kale ugu, maxaanku dhahdaa, ayay haniyeeyeen kuna dhiseen cod iyo cadiyadbana ay go'aansadeen isla berber taagaan. Dee maadaama wuxuu ay yihiin laba kursi oo qura, waxaa nasiib u yeeshay labadaa kursi, labadaa inan ee labada ardaa kale ay soo kala xuleen. Wixii kale, maxaan ku dhahdaa, dee hawshii, dee maxaan ku dhahdaa, ayaan dee la reebayna iyagoo oo mahadsan ayay tolka ka mid yihiin. Waxaanu cid kasta, xisbi iyo cid kasta oo aanu u sheegaynaa inaanay beeshaasu labadaa wixii aan ahayn, wixii dheeraada ee, maxaan ku dhahday, hagardaama ama farafarayna beeshu aanay u dul qaadan doonin, raallina aanay ka ahayn. Waayo labadaa musharax ayaa beeshu, maxaan ku dhahday, isla qaadatay oo hadalla. Halkaa waxaa ku qoran 15 guddiya saxiixyadoodii, lix caaqil oo halkan fadhiya, guddoomiyaha Gaashaanbuur iyo xubin Gaashaanbuur ka mid ah iyo qoorweyntii iyo mustambeedkii reer Abubakar Axmed. Halkaa ayay ku qoran yihiin warqadaha, waa kuwa saxiixyadoodii ku qoran. Musharaxa golaha baarlamaanka u taagan ee u tartamaya waxa weeyaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Musharaxa baarlamaan u tartamaya golaha deegaankana waxa weeyaan xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux. Waxa weeyaan labadaa wixii aan ahayn ee, maxaan ku dhahdaa, la arko iyagoo cidi ay tixgelinayso ama ay musharaxu aqoonsanayso, beeshu waxay u aqoonsanaysaa faragelin qaawan. Wax allaaliya wixii hagardaamo iyo jallaafo u geysanaya kama dul qaadanayno. Waayo waxa weeyaan musharaxiin mandatekii iyo, maxaan ku dhahdaa, haystaa, maxaan ku dhahdaa, kalsoonii reerka haystaa. Waxa weeyaan cid faragelisa uma ogolin. Waxaanu u arkaynaa cidda faragelin ku samaysa labadaa musharax cid faragelisay beesha. Beeshuna waxay kula xisaabtami doontaa haddii Alla yidhi si, maxaan ku dhahday, wixii ay ka galeen ee eeda way kula xisaabtami doonaan.
Ciddaan idiin soo xullay waa Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed, labadaa nin ee dhallinyarada firfircoon ee maarata horena wax looga arkay waan idiin xullay doorta. Waxaanay ka sharaxan yihiin labada xildhibaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasaan u dooranay saa markaan maarata aan aragnay danahayaga aanu ka aragnay. Waxaanu kale u sheegayna dadka inay kaarhka qaataan. Fariintaan u dirana waxa weeye inay kaarhka qaataan. Waxaa lagu kala badinaya waa kaarhka.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux ayaa reerku isku raacay mandate-ka aanu siinay. Labadaa musharax ee reerku isku raacay waxay ka sharaxan yihiin oo aanu la dooranay xusbiga Waddani. Xusbigaa Waddani bay ka sharaxan yihiin. Waxaanu leenahay cidda kale ee na barbar wadda cid annaga ka mida waa arrin aad iyo aad noogu xunay hanalaga.
Musharaxiintii beesha Abubakar Axmed isku raacday inaannu halkan ka caddayno ayaannu marka ugu horraysay xafladda u qabannay. Labadaa inan weeyaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux. Labadaa xubnood ayaa Abubakar Axmed u garteen inay uga tartamaan labadaa gole. Xusbiga nimadu ka sharaxay waa xusbiga Waddani oo haddeeba kuu rooyaa u aragnay danaha yaga ka aragnay amaanu dee dan moodnay. Xisbiyada kalena waxaanu leenahay in beel walba lagu tixgeliyo halkay dan moodaan baa dan ugu jirtaa, xisbiyaday dan ugu jirtaa, dalkay dan ugu jirtaa, beelahay dan ugu jirtaa. Sababtoo ah waxa weeye asxaabtu dadkay u sharaxayin waa beelaha. Waa in xusbiga markaa haddeeba kuu rooya beeshu dan u arag xusbiyada kale ku tixgeliyaan. Waxaa gobolka ku soo wajahan kaadh qaadashadii diiwaangelintii galay, kaadhkeedii ayaa ku soo wajahan. Taa waxaanu haddeeba kuu rooya anagoo ka faa'iidaysanaynaa, waxaanu beesha ugu baaqaynaa miyi iyo magaalaba inay u diyaargaroobaan kaadhkaasi loo qaadan lahaa.
Musharaxiinta masiirka reerka sanadka u taagan ee laysku raacay waa labadaa musharax, musharax Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux. Waxay ka sharaxan yihiin xusbiga mucaaradka ah ee Waddani. Cid kasta oo uu kaadh ku horeysaya inay diyaargarowdo oo uu qaato, qof waliba magaciisa ku xaadiro, kaadhka la qaato. Taasaanu beeshayadana u sheegaynaa iyo degmooyinkayaga iyo tuulooyinkayaga.
Inay labada musharaxa ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed Iyo Suldaan Jaamac Nuux isla qaadatay beeshu inay u soo sharaxdo gobolka Togdheer ka soo sharaxdo mid baarlamaanka iyo mid degaanka. Beeshu markii ay guniya qarba ku dhiijisay, muddo badanna ay usoo maaragtay u fadhiday, go'aankii wuxuu noqday in labadaasi musharax reerku isla qaato, xisbiga ay ka sharaxan yihiinna uu yahay xisbiga Waddani. Gobolka Togdheer dhammaanba gobolka waxaan ugu baaqayaa in kaadharkii loo diyaargaroobo sidii loo qaadan lahaa.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo baarlamaanka ah iyo Suldaan Jaamac Nuux oo golaha deegaanka u sharaxan gobolka Togdheer, Abubakar Axmed way isku raaceen. Shirkanina waxa weeye yar aanu qabanay iminka waa shir fudud oo ma aha kii weynaa ee shaacinta. In marka dowladdu fasaxdo shaacinta weyna la qaban doono shirkii ugu weynaa ee ballaadhnaa ee dadkao dhan ka soo qayb gelaya. Waxaa lagu faraynaa nin kastoo Abubakar Axmeda oo meeshu doonaha jooga inuu qaato kaadhka ayaanu ku wacyigelinaynaa.
Labada xildhibaan sharax, Suldaan Jaamac Nuux oo golaha deegaanka degmada Burco iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo isaguna golaha wakiilada ah gobolka Togdheer, haddii tolkii isla qaatay oo tolweynaha guud ee Gaashaanbuurna loo soo gudbiyey waraaqihii cuqaasha iyo mudanku ku saxeexnaayeen, aad iyo aad baanu annaguna u soo dhoweyn oo la qaadanay.
Murashax xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo halkaasi ka hadlay waxay u mahadnaqeen bulshada soo xulatay, waxaanay ballan qaadeen inay si wanaagsan ugu adeegi doonaan deegaanada laga soo doortay.
Beelaha Abubakar Axmed waxaan uga mahadnaqayaa siday noo maamuuseen, siday noo sharfeen ee ay noogu garteen maanta inaannu aniyo Suldaan Jaamac Nuux ku metelo doorashada soo socotay golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Ragga ugumana fiicnin, ugamana raganimo badnanin, hase yeeshee waana karaamayseen oo waana sharafteen. Taasaan idinka mahadnaqaynaa 100%. Waxaanaanu idin ballan qaadi doonaa inaannu si niyad samiya oo hufan idinku adeegi doono, insha Allahu tacaala.
Inaad noo garataan inaannu idiinku tartanno oo idiin matelo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, annaga iyo Cabdilaahi noo garataan inaanu reerkan ku matelo. Marka hore waa idinka mahad celinayna hankaa aanu leenahay aad nagu taageerteen, aad nagu soo saarteen inaanu qaranka iyo dadka ka mid tihiin, dee dadka qarankan hoos magaranaysaa deegaanka ka mid tihiin, inaanu waajibaadkii aad noo doorateen aanu insha Allah fudulno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaa reerkan tihiin iyo haddaa qaranka Somaliland ba tihiin, ciddiina doorata constituency-gan nalaga soo dooranayo inaana ceeb idiin soo jiidin, in insha Allah aanu wax wanaagsan oo taariikh leh aanu ka tegi doonno insha Allahu biidnillahi kariim. Kana waxaan gobolka Togdheer ku baraarujin lahaa oo aan garanaysaa ku wacyigelinayaa in kaadhkii la qaato, walba kaadhkaaga qaado.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays, gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ha laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.